Xarunta gobolka Baay ciidamo aad u fara badan ayaa galabta ka baxay ilaa iyo caawa. Ciidamadaas waxa ay ahaayeen ciidamo ka gadoodsan garabka Aadan Madoobe oo sheegay inaysan marnabo ku qanacsanayn sida Aadan Madoobe uu wax u wado, islamarkaana ay sheegeen inay halgan ka xigaan habmaamulka Aadan Madoobe. Ciidamadan waxa ay gaarayaan ciidamo ilaa iyo markaasi ku dhowaad 150 askari ayaa la sheegay in tiradooda ay gaarayso, sida xogta aynu ku helayno. Waxaana ciidankan intooda badan ay ahaayeen ciidamo ee hoostaga taliya Sandheere iyo sidoo kale taliyaha ilaalada madaxtooyada ninka lagu magacaabo Niishow. Sidoo kale waxay ahaayeen ciidankan kuwa Aadan Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka qortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ugu talagalay inay ku biiraan ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed. Marka ciidankan dhammaan galabta ilaa iyo caawa ayay ka baxeen magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen inay halgan ay markaasi aadeen oo Aadan Madoobe ay la dagaalami doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo sulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada wararka deg dega ah ee inaga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo iyo duleedka Baydhabo intaba. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixintan waxaa ka mid ah ciidamo tirabela oo dhaafaya in ka badan 100 askari ayaa ku biiray ciidanka ku sugan deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka kala yimid jihooyin kala duwan oo ay qayb ka tahay magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa ee markii ugu horreysa ka yimaada gobolka Gedo ayaa maanta gaaray deegaanka Ceeldoon, kuwaas oo ah kuwii uu soo abaabulay Genaraal Mahad Shubo oo muddooyinka ugu dambeeyey abaabul xoogan ka waday deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo. Xiisadda magaalada Baydhabo oo caawa aada u kacsan iyo xiisadda u muuqata mid ilaayi hadda aan xalkeeda u muuqan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, midoo weli furaheeda helay. Qaar ka mid a saraakiisha ugu dambeysay ay isqabteen iyo ciidan ka tirsan kuwa madaxtooyada, ciidamadii ka amar qaadanayay horena uga mid ahaa ciidanka daraawiishta ee Laftagareen ayaa isaga dhaqaaqay magaalada Baydhabo, waxayna gaareen duleedka. Halkaasina waxay ugu diyaar garoobayaan, qeybna kaga noqonayaan ciidamada loogu magac daray dib u xoreynta halganka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shir deg dega oo hadda ka socda madaxtooyadana xogaha ku gadaaman ayaan inla wadaagi doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waad mahadsantiina. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay wajahaysaa xaalad ka culus midii ay maalmihii ugu dambeysay ku jirtay. Askartii horay u sugaysay ammaanka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilligii halkaas uu Lafta Gareen ka talinayay waxay noqdeen kuwo firxanaya oo maalin walba koox ka midii ay u goosanayso duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa culays xoogan ay kala kulmeen taliyaha amniga ee madaxtooyada Cabdiraxmaan Niishow, oo ay sheegeen inuu gacan dambeedin xoogan ku sameeyey ciidamadiisii iyo kuwii hore meesha u joogana oo kala sooc xoogan ku sameynayo, sidaas daraaddeedna ay xamili waayeen culays badan oo ku haysta halkaas. Ciidamadaasi waxaa kuwii ugu dambeeyey ee maanta ka baxay magaalada Baydhabo ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo, halka ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay halkaasi gaareen xilli si weyn looga dhur sugayey, ayna shirar xasaasiya oo adag oo guud ahaan looga hadlayo tallaabooyinka maalmaha soo socda ay qaadayaan saraakiisha iyo madaxda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay aada u soo xoogeysanayso ayay gurmadkani xoogani oo gaaray. Dhinaca kale, gawaari badan ayaa ka timid dhinaca gobolka Gedo oo la xaqiijiyey ilaa shan baabuur ku dhowaad inay dhammaayeen, kuwaasoo ciidamo xooggan waday tegana deegaanka Ceeldoon. Waxaa halkaasi ka soo shaqeeyey oo arrintaasi soo abaabulay taliyihii ciidanka asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliya Mahad Cabdiraxmaan Shub, oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal xoogan iyo dadaallo adag ku bixinayay xaaladaha ugu dambeeyey ee ka taagna deegaanka. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliya Shub ay go-aankooda ugu dambeeyey ee maantay shir ka qabsoomay duleedka magaalada Baydhabo ay isla garteen inaan loo sii fadhin howlgalka culus ee lagu qaadayo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ammaankeeda si weyn ayaa loo adkeeyey. Ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa Baydhabo waxay galeen heegankoodii ay kaga hortegayeen xaaladaha kusoo wajahan magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale heegan sare la geliyey ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed ee iyagoo weli ku harsan gudaha magaalada Baydhabo. Xilli heegankaas la geliyey ayaa taliyihii ciidanka birmadka.
Oo qeyb ka ahaa ciidanka lafdhabarka u ah maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, horena ula soo shaqeeyay Lafta Gareen, ayaa khilaafkii ka dhashay weli aan xal loo helin. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u diray ergo badan, wuxuuna ka shaqeynayaa sidii taliya Sandheere mar kale xayndaabka loogu soo celi lahay Koonfur Galbeed oo uu shaqadiisa u wadan lahaa. Laakiin isaga ayaa wuxuu aaminsan yahay inuu dulun siyaasadeed iyo xadgudub weyn oo jiraa uu jiro, sidaas daraaddeedna aysan suurtagal ahayn inuu maamulka la jaan qaado. Taliya Sandheere weli kama bixin magaalada Baydhabo. Sababta arrintaa u keenaysana waxay tahay xilligii ugu dambeeyey wuxuu ku jiray saraakiishii dagaalka adkaa la galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, weliba isagoo mas'uuliyad culus loo magacaabay oo Buurha Kaba jooga oo halkaas ka shaqaynaya oo ka mid yahay saraakiisha oo Lafta Gareen aada ugu kalsoonaa, ayuu dhabarka ka jebiyey oo uu door biday inuu dagaal culus oo kala hor yimaado. Laakiin natiijada uu filayey ayaa noqon sidii ay la ahayd. Hore waxaa isaga u magacaabay hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa ee dowladda federaalka ahi Soomaaliya ka hor intii uusan halkaasi tegin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Saraakiishii la magacaabay oo hawsha waday ayuu ku jiray. Laakiin wixii intaas ka dambeeya waxaad moodaa khilaafka halkaasi ka taagnaa inuu aada usii kala fogaanayeen Sandheere iyo Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadda bilaabay sargaal kasta oo isaga xaggiisa aan ka imaanin ama isaga siyaasad ahaan iyo bilowga horese isfahmin inuusan la shaqayn karin, waayo siyaasiyiintii iyo askartii iyo saraakiishii ayaa isku darsamay oo waxaad moodaa dhammaantood inuu mid walba u xiiqsan yahay arrintii ka dhalatay magacaabistii golaha wasarada. Sheekh Aadan Madoobe ka hor ku dhawaaqista golaha wasarada xaaladiisu waa deganeed, jawi degan ayuu ku jiray, howshiisa waa isku watay, keliya odayaasha iyo isaga ayaa wada hadlayay, dad siyaasiyiin mucaarada ayaa jiray. Laakiin hadda arrintu waxaad moodaa inay darafyo badan oo kala duwan oo aad u kala fog oo aragti kala duwan leh oo mowqifyo kala duwan leh ay arrinta kusoo biirayaan. Sheekh Aadan wuxuu qaatay shan qodob oo muhiima. Kow, askari iyo sargaal ka mida ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya midkina ma geli karo wax siyaasada oo looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed. Shaqaalaha dowladda ayaa laga mamnuucay inay iyaguna galaan mucaarado ay sameeyaan oo dadka kasoo horjeeda ay ku garab siiyaan hawshaas. Waxaa sidoo kale la joojiyey in la celiyo qof baxaysa oo dhehaysa Baydhabo banaankeeda in aadayaa. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi yaan la taaban, qoftii rabta inay banaanka aadda ha baxdo, kii noo imaanayana waa soo dhoweyneynaa waana ixtiraamaynaa, laakiin inagu cidna ma ceshanayno. Qodobka afaraad waa in odayaasha dhaqanku ay doorkooda dhaqan ay ku ekaadaan, laakiin iyagu aysan ka shaqayn jaangooyinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aanna loo ogolaan. Midka shanaadna wuxuu sheegay siyaasi kasta iyo qof kasta oo doonaysa mansab ay ka hesho Koonfur Galbeed inaysan ku raadin qoriga caaradiisa, laakiin ay ku raadiso nidaam dowli ah oo suurtagal ka dhigaya xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in loo wajaho hab nastahan, hab wanaagsan oo nidaam dowladeed ah. Aan ku hakano waraysigan ood qeybtiisa hore maqasheen oo guud ahaan ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aana isla daawano dhacdooyinka ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacaya.
Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ciidamo aad u fara badan ayaa galabta ka baxay ilaa iyo caawa. Ciidamadaas waxa ay ahaayeen ciidamo ka gadoodsan garabka Aadan Madoobe oo sheegay inaysan marnabo ku qanacsanayn sida Aadan Madoobe uu wax u wado, islamarkaana ay sheegeen inay halgan ka xigaan habmaamulka Aadan Madoobe. Ciidamadan waxa ay gaarayaan ciidamo ilaa iyo markaasi ku dhowaad 150 askari ayaa la sheegay in tiradooda ay gaarayso sida xogta aynu ku helayno. Waxaana ciidankan intooda badan ay ahaayeen ciidamo ee hoostaga taliya Sandheere iyo sidoo kale taliyaha ilaalada madaxtooyada ninka lagu magacaabo Niishow. Sidoo kale waxay ahaayeen ciidankan kuwa Aadan Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka qortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ugu talagalay inay ku biiraan ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed. Marka ciidankan dhammaan galabta ilaa iyo caawa ayay ka baxeen magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen inay halgan ay markaasi aadeen oo Aadan Madoobe ay la dagaalami doonaan.
Waayahay, ciidamada ka baxay magaalada Baydhabo ee gaaray duleedka waynu garanay. Ciidamo kale xooggan ayaa jira oo ka yimid gobolka Gedo. Ciidamadaasina maxay ahaayeen?
Cabdimaalow, ciidankaas waxay ahaayeen ciidan ilaa iyo afar gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaano oo qoryaha dhashiikaha loo yaqaano uu saaran yahay.
Ciidankaas waxay ka soo baxeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxayna ahaayeen ciidamo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey uu halkaa ku diyaarinayay ninka lagu magacaabo Taliya Mahad Shubka, oo isagu markaasi sheegay inuu qayb ka yahay halganka dib u xoreynta lana wareegay hoggaanka ciidamada dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankaas Ceeldoon ayay soo gaareen oo duleedka Baydhabaha, sida aad og tahayba, ay ku sugan yihiin ciidanka Laftagareen, waxaana ciidanka ay halkaa kusoo dhoweeyey wasiirka amniga garabka Laftagareen Xasan Cabdiqaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale halkaasi ku sugan oo qaybta ka yahay guddoomiyaha degmada Baydhabo.
Waayahay, ciidanka gobolka Gedo yaa soo abaabulay oo ka dambeeyey inay yimaadaan deegaanka?
Cabdimaalik, saad la socotaba, muddooyinkii ugu dambeeyaba ciidankan waxaa abaabul aad u xoogan ku sameynayay Taliya Mahad Shubka oo isagu Nairobi ka yimid, gobolka Gadana soo gaaray. Qorshaha ugu weyn ee Nairobi ugu yimid, gobolka Gada ugu yimidna, waxay ahayd in ciidamadaasi iyo isku dabaridkooda iyo diyaarintii abaabulku halkaa ka sameeyay. Marka waxay qayb ka ahaayeen ciidamo uu halkaasi ku diyaariyey Taliye Shub, uguna talagalay inay ku biiraan halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku jira ciidamo maalmo ka hor iyagu markaasi ka yimid deegaano kala duwan oo gobolka Gada ah, kuwaasoo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan halganka dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed. Saad og tahayna, gobolka Gedo meelo ka badan oo ka mid ah waxaa dega beelo markaasi kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna sheegeen in deegaanadii ay u dhasheen ay kasoo jeedeen ee labaad ee Koonfur Galbeed lagu soo duulay, la qabsaday, inay xoreeyaan oo ay ka qayb qaataanna diyaar u yihiin.
Waayahay, waxaad sheegtay ciidamada ka tegay magaalada Baydhabo inay isugu jiraan ciidamadii ka amar qaadanaya Taliya Sandheere oo ka mid ahaa saraakiishii ugu dambeeyey ay isqabteen Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa jirta askar ka amar qaadanaysay Cabdiraxmaan Niishow, taliyaha ciidanka madaxtooyada. Ma ahan markii ugu horreysay ciidan ka amar qaadanaya Niishow ay gaaraan duleedka Baydhabo. Maxay tahay arrinta Niishow iyo ciidamada ka amar qaatay oo soo laalaabanaysa?
Waa mahadsantahay. Ciidankan Taliya Niishow ka goosanaya waxay noqdeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey ee aada u soo xoogeysanayay. Taliya Niishow, saad ogtahay, waxaa loo magacaabay taliyaha ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeedna intooda badan waxay ahaayeen ciidamo horay ilaalo ugu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyagu markaasi aan badankood raacin waqtigii uu ka baxayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Mana jirin marxalad ay markaasi ku raacaan oo Laftagareen, sida aan wada ognahayba, Baydhabo diyaarad ayuu ka raacay oo Nairobi uu ka tegay. Ciidamada hadda duleedka Baydhabo ku suganna waa ciidamo muddooyinkii ugu dambeeyey Laftagareen markuu Baydhabo diyaaradda ka raacay kadib magaalada ka baxay. Ciidanka ilaalada madaxtooyada, maadaama aysan iyagu markaasi ahayn ciidamo dagaali iyo waxyaabo markaasi ka qayb qaata, waxay istuseen inay iska sii joogaan oo ilaalada madaxtooyada kasii mid ahaadaan. Laakiin Niishow markii loo magacaabay, waxay arkeen in Taliya Niishow uu ciidanka markaasi kala xigsanayo, qaarkood uu shaqada ka saarayo, kuwo badanna markaasi uu isagu uu si gaar ah uu u beegsanayo. Marka waxay dareemeen in culeys lagu haayo, sidaas darteedna waxay go'aansadeen inaysa markaas sii joogin Baydhabo, Aadan Madoobana la sii joogin.
Marka ciidankan ka tegaya madaxtooyada oo Nishow ciidanka hodda xukumaya kamid yihi, ma ahan isaga ciidamadii oo watee, waa ciidamadii Lafta Gareen ka tegay ee madaxtooyada ammaankeeda sugayay.
Aada u weyn, waa ciidankii Lafta Gareen ee madaxtooyada ammaankeeda sugayay ee ciidanka ilaalada madaxtooyada la oran jiray. Ciidankaas ayaa qaybna horey ayay u baxday, laakiin in badan oo ka mid ah waa ay joogeen, waana kuwa hadda maalmihii ugu dambeeyey sida isdaba joogga ah uga tegayay. Marka Taliya Niishow ayay dadku ku eedeynayaan in ciidankan uu cadaadis saaray, ciidanka uu kala xigsaday, qaar uu shaqada ka ceeriyey, qaar uu xiray, qaarna markaasi darajooyinkii ay haysteen uu ka wada qaaday. Marka waa ciidanka Niishow ka goosanaya mar walba. Ma jirte laakiin dhinaca kale ciidan Taliya Niishow uu isagu leeyahay oo isagu markaasi ka goosanaya, marka laga reebo ciidankan ilaalada madaxtooyada. Marka ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed ka goosanayay dhammaan waa ciidamo tabasho ka muujinaya ee habmaamulka Aadan Madoobe iyo saraakiisha. Sidaad og tahayna, Taliya Sandheer ayaa ugu dambeeyey saraakiisha ka gadooday Aadan Madoobe, oo ilaa hadda isaga markaasi gudaha Baydhabo meelo ka mida markaasi xirtay oo ku sugan, si weynna markaasi u dhaliilsan habmaamulka Aadan Madoobe, oo uu sheegay inuusan marnaba ku qanceynin wax Aadan Madoobe uu wado oo ay ka daran yihiin wixii Lafta Gareen uu ka diiday.
Taliya Sandheere ciidamadiisii hadday qayb ka midihii baxday oo ay tageen Ceeldoon, waa maxay waxay isagoo weli u joogaa magaalada Baydhabo? Rajo maa jirta ah in la xaliyo xaaladaha taagan?
Marka laga hadlayo taliya Sandheere in ciidankiisii ay qaybna baxday, isaga iyo qayb kalena weli magaalada ay ku sugan yihiin, in taliya Sandheere uu baxa ma ahan wax u fudud oo Lafta Gareen safkiisa waado. Waxay ku xiran tahay ama looga baahan yahay in marka hore xiriir uu la sameeyo, uu u sheega inuusan ku qanacsanayn Aadan Madoobe. Weliba taliya Sandheere marka uu Lafta Gareen safkiisa aadayo way ka duwan tahay ciidamada iyo saraakiisha kale ee safka Lafta Gareen aadaysa. Taliya Sandheere isaga oo taliye ah oo Lafta Gareen uu taliyo u magacaabay degmada Buurhakaba ka shaqeynaya ayaa si markaasi aan la ogeyn oo waxa markaa ku kalifayn aan la garanayn oo Lafta Gareen uga hor yimid, dagaalna ula galay. Marka maanta uma fududa inuu uu si fudud Lafta Gareen garabkiisa ugu biiro. Waa in marka hore xiriir la sameeyo, waa inuu u sheega, waa inuu ka raaligeliyaa qaladaadkii dhacay, markaa kadib ayay noqonaysaa. Marka waxaa muuqata rajo ah in Aadan Madoobe iyo isaga hadda wada hadallo iyo dhexdhexaadin laga dhex wado ay suuragal tahay inay guulaystaan. Marka laga hadlayo Baydhabana, Aadan Madoobe dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo dadku waxay ku eedeeyaan inay yihiin kuwa isaga aan ka imaanin maskaxdiisa iyo rabitaankiisa, ay yihiin waxyaabo uu masaalix kale iyo siyaasiyiin kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu fulinayo. Marka haddii ay dhacdo in uu baxo taliya Sandheere, waxay qaadan doontaa maalmo iyo isbuucyo inay qaadataa laga yaabaa bixitaankiisa Lafta Gareen uu aadayo.
Weli xilkii ma hayaa mise waa laga qaaday Sandheere?
Taliya Sandheere weli xilkii wuu haayaa. Ma jirto ilaa hadda dekareeto soo baxday oo xilka looga qaaday, laakiin waxaa jira guux badan oo sheegaya in taliya Sandheere uu ka mid yahay saraakiisha ugu horeysa ee xilka laga qaadaya. Sidaan ognahayba, taliya Sandheere waxaa xusid mudan, Cabdimaalow, inuusan Aadan Madoobe isaga magacaabin, laakiin uu magacaabay hogaamiyihii ku-meel gaarka ee Jibriil ee Aadan Madoobe ka horreeyey ee ra-iisul wasaare Xamse Koonfur Galbeed usoo magacaabay oo uu usoo diray. Marka Sandheere waxaa magacaabay taliya Jibriil, waxaana Sandheere uu ku yimid oo lagu magacaabay markii Baydhabo la qabtay. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sida deg deg ah Buurhakaba ugu laabatay, isagii iyo guddoomiyihii degmada Buurhakaba oo isaga laftirkiisa ilaa hadda si weyn markaasi aan ula raacsanayn habmaamulka Aadan Madoobe. Marka haddii Sandheere uusan Aadan Madoobe magacaabin, haddana ay isqabteen, way adag tahay inay heshiiyaan, waxayna u badan tahay in xilka laga qaadi doono sida muuqata.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad dhammaantiin ka hesheen warbixinta xog wanaagsan oo idinku filan. Adiga sidee bay kula tahay in lagu heli karo xalka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Siyaasiyiinta xaggooda mau jiraa? Odayaashii miyaa go-aanka laga rabaa? Hogaanka maa loo daynayaa? Askarta baxaysa waa maxay sababta u baxayso? Waa maxay waxa aan ka jirin gudaha magaalada Baydhabo oo duleedka baadiyaha ka jira magaalada Baydhabo galmata inay la wareegaan gacan ku-haynta Koonfur Galbeed? Qodobadaas aragtidaada kasoo dhiibo. Fadlan subscribe, like iyo share na sii daawade. Waad mahadsan tahay. Waa hagaag.